A real good time. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa
Lucky Official
oo alaaba xeebta oo alaaba nagala socotaan barnaamijyo xiiso badan. Barnaamijka maanta barnaamij iskuma jiro.
Waa barnaamij aad u xiiso badan.
Waa barnaamij aan ugu talagalnay dadweynaha in aan kula soo qaadano damaashaadka, maadaama maanta ay tahay Jimca ah.
maalin Jimcaha.
Barnaamijka maanta maadaama dadka dadweynaha ay ku jiraan xilli wada mataqaanaa nasiina, Asxaabta ku xiran channelka Fartuun Laki waxaan ugu talagalnay inaan maanta la qaadano farxadooda iyo sidoo kale Sidoo kalena oo aragna aan weydiino sida u arkaan.
Siinaha. maanta inaan la qaadan siday u arkaan aa weydiino.
Marka dadweynaha ku xiran channelka Fartuun Laki Official waxaan leenahay mar kasta soo dhawaada. Codsigan waa codsina ka yimi in aan damaashaadka iyo habda meelaha quruxda badan iyo inaan meelaha tagno oo aanan keliya aana ku ekan stuudiyaha keliya. Marka dadweynaha maxaa leedahay marka Fartuun Laki Official ku xiran?
Maanta waxaa leeyahay Liidana la damaashaada. Dadka aan teginna haddaa wadaan, dadka tego oo ka maqan oo waddanka ka tegin, maanta fursad u haysatiin inaad daawatiin.
Sidoo kale nala ogaada dadka sida u arkaan maanta, maadaama ay imaadeen xeebta Liido, qaabka usoo dalxiis tageen, qaabka ay ugu talagaleen waqti qaataan, dadka kala duwan yihiin.
Ayagana nala daawada.
Nala socdaan leenahay marka.
Daawadayaasha sharafta halkaa nagala socotaan waa Fartuun Laki Official page. Maanta waxaan usoo daawasho tagnay xeebta Liido oo dad badan magaalada Muqdisho ay usoo damaasha tagaan. Waxaan la kulanay qeybo ka mid a bulshada maanta damaashaadka jimcada usoo baxay. Bal saaxiibkan aan weydiiyey bal magaciisa iyo maanta inta damashaadka uga soo baxay magaalada.
Magacaygu waa Dayib Maxamuud Maxamed. Maanta Liido waxaa inaa ugu soo baxay inaad dabaashto, raaxaysto, nacawdan quruxda badan inaa arko, bulshadeena la baashaalo.
Si wanaagsan. Keliya maa soo baxda mase waxaa kula socda dhalinyaro kale?
Maya, dhalinyaro kale ay la socdeen, keligii ma soo bixin. Keligii hadda soo bax baashi ma nuuraysaade.
Bal ka warba jawiga maanta Liida iyo sida aad u soo damaasha tagteen.
Wallaahi jawiga macaan waa, wallaahi maasha Allah. Dhalinyartii in ku xiran waxaa dhihi lahay waxaa waaye badiina ku raaxaysta. Waxaa waaye waddamo kale inaa intaa ku raaxaysan lahayd, waddankaaga ku raaxaysa, meeshaada dhisaa ka dhihi lahay.
Su'aalo kale hadaa ku weydiiyo, badda horta maanta maa kugu horeysa Liida inaa maatid?
Maya, maya, ani badda waxaa waaye reer badda iska ah. Waxaa waaye dabaal maraa usoo aadiyey, maraa banooni usoo aado. Sax.
Bal ka waran arrimaha jaceylka iyo si isku tihiin?
Arrimaha jaceylka xoogaha waa ku fiicana. Laakiin zaid maaha.
Hal qisa yaroo kooban ma nooga sheekay kartaa maanta maalin farxadeed maadaama ay tahay? Hal qisa yaroo dhinacaada soo martay ma nooga sheekay kartaa?
Qiso jaceyl xanuun mi soo marin aniga.
Maya, inay xanuunsan tahay ceeb maaha iyo laakiin mid qurux badanaa jiri karta soo ma?
Yaa aniga? Haa. Mid waa jirtaa. Hadda ka hor waxaa waaye gabar cajiin loo diray, marka isgaadgaad yariis ku hayay marka no. Yaa guri habarteeda, marka habarteeda ayadoo guri soo galayso ayada cajiinay jirinaysa, marka guri ayadoo guri habarta soo galaysa waxaa dhahay adhaano qofta ii waran, qofta ii waranaa dhahay. Marka habarteeda ay igu qabatay, marka kale igu soo baxday waa fakada marka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan sii fiiri doonaa dadweynaha kaleeta maanta damashaadka ugu soo baxay xeebta Liido.
Waa tahay, weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkii maanta aan kusoo booqanay xeebta Liido iyo damaashaadkii. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii booqashada, waraysiga dadka soo booqdeen iyo marxaladaha xaaladahooda sidoo cabiraan damaashaadkooda. Waxaa noo jooga ismika.
بدر اسمي، engineer بدري. Yeah, I am from Yemen. The weather here is very, very, very nice weather, and people, very nice people. Really, really amazing, amazing.
كيف الجو الليلة؟
Yeah, amazing, amazing weather here. Really.
Really, yeah.
First time that you visit this area?
No, first time to see the beach here in Mogadishu, but usually being in Somalia.
Somalia.
Yeah.
So how is look like Lido Beach?
MashaAllah, MashaAllah. Never like that. It's so amazing, really.
فرق اليمن والصومال.
لا فرق، لا فرق، لا فرق، بلد واحد، لا فرق، بلد واحد، لا فرق، لا فرق.
Okay. So you visit, are you or alone or friends?
Yeah, actually I am working here.
Oh, you're working?
I have a job, yeah.
Okay.
So, but first time I visit the sea. Yeah.
So do you planning to swim?
No, not today. Maybe next time.
Next time. Yeah. Okay. Thank you for your.
Thank you.
أول مرة، أول مرة.
No, I am working here since 2 years and a half.
Okay, شكرا.
Thank you, thank you so much.
Kusoo dhawaada channelka Fartuun Laki Official. Magacaaga iyo degmada ka imaateen oo maanta uga soo damaashaad tagteen.
Magacayga waa Sumey Maxamed oo joogta waxaa ka imaatay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafad Towfiiq.
Waa tahay. Ka waran Sumaya, maanta waxaa ku sugantahay xeebta Liido, waxaa ka mid tahay dadweynaha maanta ka qayb qaadanaya damaashaadka xeebta Liido. Waa sidee?
Walaa aad iyo aad ay ugu faraxsanahay, mar hore ay ugu dambeysay anoo ka qayb qaato damaashaadkan.
Si wanaagsan. Maanta markii ugu horreysay xeebta Liido aad soo booqatid ba?
Maya, waa markii ugu dambeysay aan umaleynaa.
Waa tahay. Marar badan oo saan oo kale waa imaatay marka.
Toogtaan ay ugu dambeysa bad Liido imaanayo.
Keliya ma waxaa u imaataa inaad damaashaadka caadiga ah mise howlaha arrimo kale sida dabaal oo kale?
Labadaba ugu imaada, laakiin hadda maanta sawir la ugu imaada.
Maanta laakiin sawir keliya inaad kaga qayb qaadatid damaashaadka maadaama maanta jimco ay tahay. Keligaa miyaa soo booqda maantay mase?
Maya, ani iyo gabadhaan walaashay iyo laba wiil ila dhalatay aa imaada.
Waa tahay. Marka ka waran marxaladda kala kulanteen?
Wallaahi marxalad aad iyo aad u fiican ay ahayd, badna maadaama saan u tahay waa jeclahay ani.
Maasha Allah. Waa filayaa inaad sii damaashada doontid. Walaashay, adigana magacaaga?
Farxiya Xasan aa la dhahaa. Maasha Allah.
Xaafadee?
Xaafad, haa, Muqdisho. Muqdisho.
Waa tahay. Ka waran sidoo damaashaadka maanta?
Farxad ayaanu tahay.
Markii ugu horreysay adigana sidoo kale imaatid?
Haa, laba mar ayaa imaaday.
Ka waran marka maanta iyo maxaa ka heshay?
Farxad ayaa ka dareemay. Maasha Allah.
Ma laga yaaba mararka qaar inaad sii booqatid oo booqashada sii socon doonto?
Haa, insha Allah. Farjina.
Okay, aad mahadsantihiin dhammaantiin, ka mahad celinaa. Soo dhaweynaa channelka Fartuun Laki Official. Magacaaga iyo?
Saaxiib, magacayga Cabdiqaadir Duwe Faarax waaye. Waxaa ka imaada degmada Hilwaa, gobolka Banaadir.
Waa tahay. Maanta waxaa ku sugantay xeebta Liido, maxaa ka soo doontay meesha?
Xeebta Liido sida caadada maalin baa jimcaha waa imaadaa. Inta leena baa kaa micnaha.
Line up macnaha maxaa ka wadaa?
Macnaha mar walbaa joogaa.
Waa tahay. Maxaa u imaataa, sababa u imaatid maxaa waaye?
Wallaahi inaa banooni iska ciyaarno kale, inaa waqti ku qaadano maadaama ay tahay maalinta weekendiga, inaa isaga raaxaysano.
Waa tahay. Imaanshahaaga maanta xeebta Liido yaa kugu heliyey?
Waxaa igu weliyaan xaaskayga iyo saddex carruur.
Waa tahay. Ka waran marka damaashaadka u imaatay ilaa iyo xad?
Wallaahi waa farxad waaye, xeebta saa u weyn haysano. Ma fiicin inaan dalkeena ka taaribno, sababtoo ah dalkaan dhulkaan aanaga badan.
Marka waa gartay, markii kugu horreysay miyaa mase marar badan saan oo kale damaashaadka noocaan oo kale oo imaatay?
Maya, Liido 15 sana imaawiya ayadoo cidlaha keliya joogi jiray.
Waa tahay, aad mahadsan tahay.
Waa master brother.
Marka hore maxaa asalaamu calaykum. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Xaliimo.
Kor u qaad codkaaga.
Xaliimo.
Xaliimo, sidee u aragtaa damaashaadka xeebta Liido? Sidee u aragtaa? Ku faraxsan tahay? Inta maanta baa kugu horeysa badda ay imaadid?
Haa.
Sidee u aragtaa marka jawiga badda, ka waran? Cabsi miyaa mase waa caadi?
Caadi.
Haye.
Waa tahay, weli waxaa barta kaga jirnaa ee barnaamijkii maanta aan kusoo booqanay xeebta Liido. Ugu horeyn kusoo dhawow channelka Fartuun Laki Official.
Waa ku dhawa saaxiib, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdullaahi Daahir oo aan ka imaaday xaafadda Warta Nabadda. Waxaa u maanta u imaaday xeebta Liido inaan ku damaashaado oo waqti fiican iyo aan ku qaato, maadaama inta kale oo lagu jiro macnaha waxbarasho iyo howlo shaqo kale. Halkaas insha Allah waa mahadsantihiin sidaa ii soo dhaweysiin.
Ku mahadsan tahay. Sidoo kale annagana ku soo dhaweynaynaa. Waxaa ka mid ah daawadayaasha maanta soo booqday xeebta Liido. Ma marka ugu horreysaa soo booqatay booqashada?
Maya, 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 marka horeysa ma ahan. Inta badan waa imaadaa, inkastoo jimco kasta aan imaana xoogaa, laakiin mar waa imaadaa. Awooda way fiican tahay in la imaado meeshaan oo loo dhaqaato, macnaha awo fiican iyo asxaabta kala duwan, ama keliya imo ama asxaab la soco, inaa meeshaan waqti oo macnaha aad siisid oo waxay ku fiican tahay nafsadaada macnaha kuma weelisid oo wixii muruga iyo meesha isku dhaafsiiso, farxadda la qabsiiso doonaha kale.
Waa tahay. Maanta marka maxaa kala kulantay maadaama imaatay xeebta Liido?
Wallahi alxamdulilah, nabadgelyada waxaa waaye, ammaanka waxaa waaye, ciidamada ammaanka sugaya, alxamdulilah, maasha Allah waaye. Wax oo dhib ah ku sugno, wax oo qarshaadna kama jiro. Waxaa waaye nin walba waxaa waaye wuxuu imaaday inuu ku damaashaado, macnaha waqtigiis ku bixiyo meeshaan.
Waa tahay. Miyaa kugu weheliya marka? Maasha.
Wallahi waxay ugu heleen ma jirtaan, keliya macnaha aan soo maag inaan macnaha iska imaado aan ku damaashaado.
Sida naqaano xeebaha oo kale, xiliyadan oo kale damaashaadka waxaa u imaada dadka lamaanayaasha oo kale. Adiga dhankaas maxaa kaa qadiyaa leena maanta?
Maya, maya, xaafadda iskana saanaan la iska baxay macnaha.
Waa tahay, aad mahadsantahay.
Asxaabta sharafta leh, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni damaashaadka Jimcaha oo aan maanta idinkaga soo tabinayna xeebta weyn ee Liido. Waxaa hadda mugbaayaha hortiisa taagan gabdhaha ka mid ah gabdhaha maanta usoo damaasha tagay xeebta Liido. Idinka magaciina ka bilaabaya mid mid, soo dhawaada.
Wacalaykum salaam, waan dhawahay asxaabta Fartuun Laki. Maanta waxaa u soo aaday dalxiis Liida. Magacayga waa Salma. Meesha waxaa Liida dalxiis oo soo aaday. Waxaan u maleynayaa Muqdisho meesha ugu qurux badan inay tahay Liida. Jawigeedu waa habhabi oo iska degan yahay, alxamdulilah. Aa waqti walbo jimca dhaaf ayaa u imaadaa Liida. Haa.
Intee u soo damaasha tagtay?
Ceelasha biyaha.
Ceelasha dheer.
Haa. Doo Ilaahay ii kasaba. Ilaahay hani barakeeyo. Hadalka igu dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacaygiyo Asma Maxamuud Jimcaale. Anigoo magacaygiyo Asma Maxamuud Jimcaale. Maanta waxaa imaaday xeebta Liida. Aniga uga imaaday ceelasha biyaha. Aniga sidoo kale waxaa imaadaa Jimca dhaaf sidoo kale. Asxaabta Fartuun Lakin waxaa leeyahay jimco wanaagsan, galab wanaagsan, farxad ku iida. Farxad ku farxad. May, wax kale ma jirto, anaaba aad iskaga faraxsanbo.
Hay, magacaaga ii sheeg. Shamsa, ka waran badda, sidee u aragtay maanta? Maa kugu horeysa? Cabsi miyaa mase waa caadi? Aadaa u mahadsan tahay.
Waan kugu soo dhaweynaa channelka Fartuun Laki Official.
Waa ku dhawa, walaal.
Walaal, magacaaga iyo degmada maanta uga soo damaashaa tagtay xeebta Liido.
Magacaygu waa Maxamed Cabdikariin. Haddii aan degmada ka soo qayb galay, waa degmada Wardhiigley.
Waa tahay. Xeebta Liidaa ku sugan tahay. Maxaa maanta u imaatay xeebta Liido?
Inaan isku sawiray, inaad jawigeeda qaato.
Waa tahay. Ka waran marka qaabka u imaatay, waxyaabaha aad ka filaysay markii hore?
Maasha Allah, maanta si fiican ayaa loo wada camiran yahay xeebta. Waanu ku faraxsanahay, sawiro badan oo iskaga qaaday. Maasha Allah maanta.
Ma markii ugu horreysay oo soo booqatid mise waa marar badan oo imaatay?
Maya, marar badan waa imaada, laakiin marar badan marar waa imaadaa.
Waa tahay. Ma waxaa u imaatay keliya sawir inaad gashid mase arrimo kale oo imaatay xeebta Liidaa jirta maanta?
Mararka qaar dabaal iyo waxyaalahaas u imaadaa, marna sawir.
Ugu dambeyn, dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya oo xeebta Liido arrimo kale ka aaminsan ama dalkooda, maxaa u baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa xeebtu waa meel fiican, waa meel oo damaashaad badan, waa meel fiican inay ka soo qayb galaan.
Aadaa mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad damaashaadkaaga aad sii wadan doontid.
Tooraha badda, kusoo dhawow Fartuun Laki Official.
Maasha Allah, waa dhowahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa, gaar ahaan asxaabta YouTube fiirsanaysa. Waxaan leeyahay barnaamijkan mar walba qabanaa, la socda YouTube, subscribe hala saaro, like yaa la xasilimin, comment yaa la xasilimin, ilaan comment waa dhiirigelin. Marka waxaan leenahay walaasheena si ay hore u socoto YouTube-keeda ha lagu xirnaado.
Bal ka war ciyaaraha maalinta Jimcada badda ku qabatay.
Wallahi ciyaaraha maalin Jimcaha qabto dhalinyarada ku madadaaliyaa, si dhalinyarada aan u mashquuliyo oo wadankooda maaragtay meel uga aadin.
Asxaabtaada Facebook maxaa leedahay? Fartuun Laki Official.
Asxaabta Facebook waxaan leenahay Lucky Official waa kaas kabarka ujeedin.
Fartuun Laki Official.
Waxaa waa YouTuber waaye, waxaa waa subscribe-ka u saara, xaasinimadina la iska raafiyaa. Hay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Atooraha Badda, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, damaashaad wacan.
Waa mahadsantahay saaxiib. Soo galnaa barnaamijka.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii iyo guntii aan ugu talagalnay barnaamij maanta inaan kaga qayb qaadano ama dadweynaha u soo damaashaad tagay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka maanta halkan igala tabinaysay walaashay Buskud. Buskud, maxaa kaaga baxa maanta? Dadweyne badan meesha waa aragnay. Waxaa ka mid ah asxaabta maanta tiimka Fartuun Laki Official ee kasoo muuqda ama usoo tagay inay dadweynaha ka qayb qaataan damaashaadkooda.
Doctor, su'aalaha la isweydiina waxaa ka mid ahaa: sidee u aragtaa xeebta Liido? Isla annagii dhexdeedii.
Aad iyo aad.
Maanta sidee u aragtaa?
Maasha Allah, wallahi aad iyo aad.
Intaad iiga hormaranaa kaaga hormaray.
Waa meel dalxiis ku wacan, waa meel waqti lagu qaato mudan, waa meel in mar kasta la imaado mudan.
Maasha Allah. Sidoo kale aan leeyahay anigana waa meel ku wacan hawada. Hadda xataa waxaan qaadanaya hawo natural ah. Tiimka Fartuun Laki Official waxaa leeyahay nala jimceysta, jimco wanaagsan, sidaas iyo
Laakiin maanta waxaa u dabaalan weyse.
Dadka ay ka shifino. Sidaas iyo
Marka waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Barnaamijka maanta waxaa halkan ka wada tabinayay asxaab oo dhammaan asxaabta Fartuun Laki Official team. Hase ahaatee waxaa nasiib u yeelan aniga Kaafi Buskud inaan halkan kasoo muuqano iyo Cabdullaahi oo isna barnaamijka ka qayb qaatay, Laki oo barnaamijka isku dabaridaysay, Xuus oo kaamirmaanka noo ahay, Axmed, Cabdiraxmaan, Zakariya, Maxamed. Cid ka hartay ma lahan damaashaadka. Asxaabta kale damaashaada nooga maqan yihiin. Hase ahaatee qaybta kaamirada anaga hagan. Tan iyo kulanti dambe asxaabta waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.